Sheekh Maxamuud, hadda waxaan u malaynayaa waad soo gashay, waa muuqataa. Jazaaka Allah khayr, Sheekh Maxamuud. Annaga waxaan sugaynaa sheekh inaad isku sagoontisaan meesha, ila adigana sheekhii baad sugaysa intuu ka baxayo. Sheekh Maxamuud, mi maqashaa?
Waa ku maqla, waa ku maqla.
Haye sheekhana, soo dhowow. Jazaaka Allah khayr وبارك الله فيك إن شاء الله. تفضل، muxaadaradaadii waqtigeedii baa bilowday إن شاء الله. تفضل sheekh, adaa lagu sugayaa.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وعلى ما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan rajeynaya inaad maqlaysaan.
Si fiican, si fiican, waa lagu maqlaa.
Ilahi subxaana wa tacaala khayrka Allah ina waafajiyo, camalka saalix iyo wanaagana Allah inagu simo. Kelmadda sida waqtiga bisha Ramadaan loo maalgashanayo, sida ciwaanku marka dambe uu soo gaadhay, iyo sida Rabbi subxaanahu wa tacaala xiriirka laleeyahay loo wanaajinayo, waxaan dhihi karaa waqtiga kooban dartii saddex qadyadood ama saddex qaybood baa ugu muhiimsan ama saddex qodob. Qodobka koobaadii, bilowgan bishan oo asbaabo badan dadka loo diyaariyey inuu qofku wixii hore dembi ee ka dhacay Rabbi uga toobad keeno. Saa darteed baa nabigu calayhi salaatu wassalaam xadiis Abi Hurayra waa kii uu ku yidhi: bisha habeenka u horreeya haddii la gaaro, albaabada jannadaa la furaa, albaabada naartana waa la xiraa, shayaadiintana waa la xirxiraa. Ilaahay xaggii subxana wataala cid laga soo diray baa samada ka dhawaaqda oo tidhaahda: yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari aqsir. Qofka khayrka doonayow soo qaabiloo soo jeedso, wakhtigiisii baa la joogaa. Qofkii dhib iyo shar doonayowna gaabso oo jooji, wakhtigan wakhti dhib iyo shar iyo dembi laga shaqeeya maaha. Ilaahina subxaana wa tacaala habeen daduu naarta ka xoreeyuu leeyahay habeen kasta oo Ramadaan ka mid a, oo fursaddu habeen hadday ku dhaafto habeen kale aad raadin kartaa. In naar lagaa xoreeyo, in abwaabta khayrku kuu furmaan, kow waxaa asaas u ah in dembigii hore aad ka toobad keento, Ilaahay u soo laabato, dembi dhaaf weydiisato. Saa darteed waxaa koowaad ee qofka laga doonayo diiba bishu ay soo gasho in tawba dhab ahoo run ah oo la ilaalinayo sidii lagaa doonayo, tawbatan nasuuxan, toobad daacad ah, sharciga Ilaahayna waafaqsan inaad la timaado, oo dembigaad ku jirtay aad joojiso, wixii hore ee kaa dhacayna aad ka shallaydo, aad go'aansatay inaadan dib ugu noqonin, Ilaahayna aad weydiisatay inuu kaa dhaafo. Hadduu xaq bini aadam ahaana iyagii aad cafis weydiisato, wixii aad ka haysayna aad u celiso ee la celin kara ee la gudi karo. Waxaa kaloo nabiga ka sugan sala allahu aleyh wasalam, xadiis jamaaca min asaxaaba laga wariyey, in uu mimbarka inta uu fuulay saddex jeer aamiin yiri. Markay saxaabadu weydiiyeenna ay saddexdii mid ka mida noqotay in Jibriil u yimid oo yidhi: qof bisha Ramadaanay u soo gashay oo aan loo dembi dhaafin, sidaana naar ku galay, Allaha fogeeyo naarta, Allaha ku fogeeyo. Aamiin dheh. Nabigu aamiin uu yidhi. In dembigii lagu naar la galana asaas waxaa u ah miisaanka dembigaaga oo cuslaada.
In miisaanka dembigaagu uusan xoog badanna, waxa koowaadee lagu tirtiraay oo dembiga looga khafiifiyay waa towbada, Ilaahay in loo soo laabto subxaanahu wa tacaala. Taasi waa waxa koowaad ee qofka laga doonayo, inuu sameeyo towbo, Ilaahay loo soo noqdo, diba shayaadiintii laga xirxiray, abwaabtii sharka laga xiray, abwaabtii khayrka loo furay, loona sheegay habeen kasta dad buu Ilaahay naar ka xoreeyaa. Qof naar laga xoreeyana waa qof dembiga loo dhaafay. In dembi dhaaf aad raadiso oo towbadii aad daa'imto, dii Ramadaan ka hor ay ahayd wixii kaa dhacay iyo Ramadaan dhexdiisa wixii kaa dhacaba, towbadu inay daa'im noqotaa qofka laga doonayaa. Towbadaa daa'imka noqotay waa waxa u koowaadee laga faa'iido ama lagu maalgashado ama xiriirka Rabbigaa kaa dhexeeya lagu wanaajiyo bisha Ramadaan markay soo gasho gaar ahaan iyo guud ahaan noloshaada iyo cimrigaaga oo dhanba qofka waxa looga baahan yahay. Marka waa inaynu towbada badinnaa, wixii aan xasuusannana sidii aynu u xasuusannaan dembi ahaan uga toobad keenaynaa, wixii aadaan xasuusan oo laga yaaba dunuub badan oon gallay inaan halmaannana, sidii nabigu dhihi jiray baynu odhanaynaa sala Allahu aleyh wasalam: Ilaahayow, waxaad ii dhaaftaa waxaad og tahay oo anu aanan ogeyn. Dembi aad gasho oodan is ogeynba inaad gashay ama aad ogeydood halmaantay baa badan. Arrintaasi dee aadamaano innagu halmaan badnayn, kuwaan aqoon la'aan u samaynay, kuwaan ogaan la'aan u samaynay iyo kuwaan dib ka halmaanayba. Arrintaasi acmaashaada dambe iyo wixii kaleed samaynayso inay mar walba gogolxaad u noqoto baa lagaa doonayaa. Saa darteed bay ducooyinku si guud ahaanba ugu badan tahay in istikfaar iyo dembi dhaaf Ilaahay la weydiisto. Xataa cibaadaadka gadaashooda Ilahay dembi dhaaf la weydiistaa. Waatan salaada faradka gadaasheeda ba Ilahay dembi dhaaf la weydiistaa. Saas darteed waa in islaamnimada lagu lamaaneeyo iyo tawxiidka Ilaahay dembi dhaaf la weydiista mar walba inay ku lamaanaan. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbik. Kelimatu tawxiidkii waxaa ku lamaanaatay inaad ogaato ood dhahdo ood qirtaay Ilaahayna dembi dhaaf inaad weydiisato uu kaa dhaafo dunuubta. Taasi waa qaybta koowaad ee la doonayo inay bisha Ramadaanna lagu furfurto, si joogta ana ay ugu lamaanaato mar kasta iyo habeen kastaba, si aan uga rajayno Ilahi subxaana wa tacaala habeen kasta kuwa naarta laga xoreynayo inaynu ku biirno oon ka mid noqonno ee dembigooda la dhaafay. Qodobka labaad ee qofka laga doonayo haddii dembigii hore laga toobad keeno waa inta bishaa socotaay inaad dembiga ka ilaaliso soonkaagii. Soonku wuxuu nuxur ku yeeshaa, soonku wuxuu macno ku yeeshaa gaayadii iyo hadafkii soonkan la isu farayna xaqiijisa. Kow, in xumaan iyo dembi inay ku lamaanaato af iyo adinba laga ilaaliyo. Soonka Qur-aanka Ilahi wuxuu inoogu sheegay waxaa loo jideeyey inuu xaqiijiyo cabsida Ilaah, iimaanka uu kor u qaado, qofkana uu bara Alla cabsidiisa, Alla xasuus iyo Alla subxaanahu wa tacaala in uu mar walba arko oo og yahay inuu u dhaqmo, u caabudo. Cunadii baa daysay, cabitaankii baa daysay oo noloshii lafdhabar ku ahaa, shahwadaadii ee naftu jeclayd baa daysay oo u baahnayd, waxadoo keligaa aad daysay, adoo guri ku jira aad daysay, adigoon lagu arkaynin aadama kula joogin baa daysay. Sababtu hadday tahay Ilaahay inaad ka cabsanayso, cabsidaasi waa inay afkaaga iyo adinkaaga iyo dhaqankaaga ka muuqato way. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay Ilaahay agtiisa waxa wax ka ah inaynan oonka iyo gaajada ahayn ee iimaanka iyo Alla cabsiga kugu xambaaray ay yihiin. Lidaalika fii xadiidi Abi Hurayra ku yidhi: ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuuc waalcatash.
Waxaa badan dad sooman oo soonkooda aan ka dheefin ama aan ka dhaxlin ama aan ka helin waxaan gaajo iyo oon ahayn. Ajir ma laha, dembi dhaaf ma laha, qiimo weyn agtiisa iyo qabuul kama laha. Dembiga la samaynayo uusan taqwadii Ilaahay alla kacabsigii xaqiijinin iyo hadba inta ay ku yaraatay qadarka uu xaqiijin waayo ayuu soonku saa noqonaya. Qof sooman adoo soomay oo oomay oo gaajooday oo rafaaday, haddana soomadii waxay daal oo deeg dhahaan kugu dhacay inaad soo daasho, caamilatu naasiba aad noqotahay, soonkii oon alla cabsi xaqiijin baa aasaas u ah. Mar kale nabigu alai sl slam waa kii lahaa isagoo sababta tilmaamaya: man lam yadac qawla azuuri waalcamala bih falaysa lilahi xaajatun bian yadaca طacaamahu wa sharaabah. Qofkaan iska dayn erayga afkiisa iyo adinkiisa xumaha iyo dembiga aan ka daynin, inuu afka ka hadlo ama xubnihiisu ay ku dhaqmaan aan ka ilaalinin, Ilahay waxba ugama baahna inaad cunnada iyo cabbitaanka iska dayso. Maxaa yeelay cunno iyo cabbitaan laga tegey Ilahay agtiisa waxba kama aha, laakiin iimaanka iyo cabsidaa wax ka ah. Sidii udxiyadii la gowracayaba laynoo yidhi: lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu attaqwa minkum. Ilaahay hilibkoodii iyo dhiigga xoolaha la qalay midna ma gaaraan, laakiin alla ka cabsigii aad sidaan u samayseen baa agtiisa qiimo ka leh. Soonkana cunnada iyo cabbitaanka iyo aad ka tagtay iyo shahwada keligood qiimo kama laha haddaynan ahayn iimaan iyo alla ka cabsi. Lidaalika xadiisulqudsigii soonka ka hadlaya maxaa layna yidhi? Ilahi wuxuu uhi: yadacu tacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli. Cunadiisii iyo cabbitaankiisi iyo shahwadiisi ani dartaybu uga tegey, rumayntayda, cabsidayda. Soonkuna markuu qiimo yeeshay dembi dhaafka yeelanayay wuxuu ahaa markii iimaanan waxtisaaban loo sameeyo. Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban, rumayn Ilaahay uu rumaysan yahay inuu ku waajibiyey, jazihiisa uu ka helayo, Ilaahay dartii u samaynayo, ajirna Ilaahay uu kaga doonayo, dabcan siduu ajirkaa ku heli lahaana ilaalinayo. Saa darteed qodobka labaad ee ka faa'iidaysiga Ramadaan si guud in looga faa'iidaysta ay tahay waa intaad sooman tahay dembiga af iyo adinba inaad iska dayso oo soonkaaga ka ilaaliso waxa ajirkiisa baabi'inaya, sidaad uga ilaalinayso wax xukun ahaan wixii jebinaya. Waxna xukun ahaan buu u jebiyaa, waxna nuxur ahaan iyo thawaab iyo ajir iyo aqbal ahaan buu u jebiyaa. Intaba inaad ka ilaaliso soonkaagii xifdidood ilaaliso. Saa darteed ba waxaa la yidhi hadduu qofku caayo ama kula dagaalamo, falyaqul innii saa'im, ha ku yidhahda waan soomanahay, soonkayga uma quuro inaan dagaal iyo caytan iyo wax xun kula sameeyo. Meel laisku cayo laisku dagaalay akhyaarnimo ma taal. Iyadoo wajazaau sayi'atin sayi'atu mithlaha lagu oggolaa baa lagu yidhi midaad xaq u lahayd laakiin muuqaalkeedu xumaanta ahaa ka cudurdaaro, ku cudurdaaro inaad soonkaaga ilaalinayso. Xaggay joogtaa marka hadda mid aan sinaba kuugu bannaanayn, xaqaad leedahayna aan ahayn, mar walbana xaaraam ka ahayd, way ka sii xag jirtaa. Taasna waa qaybta labaad ee mudan in aynu ilaalinno sidaan waqtiga Ramadaanka bisha intaan ku jirno aynu uga faa'iidaysan. Qodobka saddexaad ee isna muhiimkiihi waa inaad acmaasha saalix iyo khayrka badiso. Khayrka iyo acmaalu saalixa inaan badinno wey. Acmaasha saalixada ee la badinayaay way fara badan tahay, qayb habeenkii ah iyo qayb maalintii ay leedahay. Waxaa kow ka ah qiyaamu leylkii baa ka mid ah. Markaad maalintii soontee soonka saa u xafido, Habeenkiina qiyaamka inaad ku darto, qur-aankii ku akhrido, si aad u noqoto sidii nabigu yidhi alayhi salatu salaam: man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqaddama min dembi. Waxaa loo dhaafayaa dembigiisa wixii horay u maray oo dhan baa loo dhaafayaa. Dembigii hore o dhan in lagu dhaafo haddaad rabto, soonka iimaanan waxtisaabanna waa lagu dhaafaa, qiyaamka iimaanan waxtisaabanna waa lagu dhaafaa. Qiyaamu leylkii iyo salaaddii in la tukado, taraawiixdii qofba inta uu awoodo, watarka lagu khatimo, taas oo qur-aan lagu akhrinayo, si ay isugu kaa raacaan saddex. Salaadda waxay ku fiican tahay qur-aan badan inaad ku akhrido. Waxay isu kaa raacaya qiyaamkii iyo soonkii maalintii ahaa iyo qur-aankii aad akhriday. Markaasay qiyaamkiina ghafira lahu maa taqaddama min dambih baad ku noqon, dembigii hore dhan baa lagugu dhaafi. Soomkii iyo qur-aankiina qiyaamada intay yimaadaan bay kuu doodayaan oy kuu shafaaca qaadayaan. Soonkuna wuxuu kuugu doodayaa inuu maalintii cunnadii cabitaanka kuu diiday. Qur-aankiina wuxuu kuugu doodayaa inuu habeenkii hurdadii iyo jiifkii iyo laditaankii kuu diiday. Soonkii oo qareen ku ah iyo qur-aankii oo qareen ku ah iyo camalkii saalix ee qiyaamka ahaa oo dembi dhaaf ku ah baa waxaa lagu gaari karaa darajo sare bisha Ramadaan. Wax sanadkii kaa nuqsaamay iyo wax badanoo ku dhaafay baad intaa gaari kartaa. Saas darteed acmaasha saalixa waxaa ka mid ah qiyaamkii baa ka mid ah. Qiyaamkuna marka guryaha lagu tukanaya sidan oo kaleetuuba ugu fadli badan yahay. Nabiga alay slam saxaabadu markay yimaadeen isagoo habeen weliba Ramadaana tukanaya masjidku ay ku xirteen oo dhowr habeen soo bateen, habeenkii dambe gurigiisa isagii iska joogay wey. Kadibna la hadlo wuxuu yidhi: ayuha annaas, salaadiinna gurigiinna ku tukada, fa ina afdala salaati almar'i fii beytihi ila almaktuuba. Salaadda ugu fadli badan, ajirka ugu badani, wixii aan faradka waajibaadka oo ragga jamaacada lagu waajibiyey ahayn inay tagaan ama sunna mu'akada weeye la yidhi, gurigaa salaadaha sunanka ugu fadli badan, masjidka iyo jamaacadiisa adoo guriga ku tukadaaba ka fadli badan. Gurigu reer iyo carruur hadday yihiinna iyagaaba jamaacadii kala samaysan kara. Musxafkiibaa intii la qaato haddaan la xifdisanayn lagu tukan karaa oo laga akhrin karaa oo la ogolyahay. Marka qur-aan ma aqaana hadhihin, cudurdaar maaha. Kitaabka akhriya taqaana, kitaabka waa qaado ka tukan. Jamaacada masaajidkee badanna keligaa guriga aad ku tukanaysaa ka ajir badan. Sunnadaasaabaa qasab lagu noolaynayaa oo qasab duruuftu ka dhigtay inaan noolayno, laakiin markii horeba sidaasay ku fiicnayd oo ku fadliya ajir badnayd. Halka nabigu ka hadlaya masaajideennan oo kale maaha, masjidkiisa Madiine ee khayrka badan way. Kuweena xagee joogaan marka? Qiyaamkaas haddaba waa fursad laga yaaba maalintoo dhan guriga inaad joogtay, markaad rabta aad seexatay, aad nasatay, shaqa maadan aadin, maadan soo daalin, maadan soo wareerin. Dadka in badan oo ka mid a fursad iyo jaanis badan iyo nasasho badan baad haysaaba inaad qiyaamka habeenkii samayso ood wado. Qiyaamka iyo qur-aanka akhriskiisii waxaa saddexeeya sadaqaadka iyo deeqdii. Inaad sadaqadii badiso, inaad deeqdii badiso, oo dadkii tabaalaysnaa, dadkii masaakiinta ahaa, dadkii baahnaa aad guud ahaan ka warqabto. Nabigana alay slam waxaa lagu tilmaamay kaana ajwada annaasi wa kaana ajwada maa yakuunu fii ramadaana xiina yalqaahu Jibriil. Nabigu dadku ugu deeqsisanaa, wuxuuna ugu sii deeqsisanaa bisha Ramadaan markuu gaadho oo Jibriil uu la kulmo. Wa kaana yalqaahu fii kulli leylatin wayudaarisuhu alqur'aan. Habeen kastana Jibriil waa u iman jira oo qur-aanka isla akhrin jireen. Daba bishii Ramadaan qur-aan badan in la akhriyo oo weliba habeenkii aad qur-aanka loo akhriyana garatay, in deeq badan oo wax badan la huro Oo sadaqaadku waxay ku fadli badnaadaan mar waqtigay ku fadli badnaadaan, marna waxay ku fadli badnaadaan baahida jirta ee qofka la siinayo. Haddaba awqaadda sadaqaadku fadliga badan yahay bay ka mid tahay ay habboon tahay inuu ku beega qofku haddaan baahi ka weyn oo timaado jir. Muslimiinta qayb badan ba xataa zakadooda bisha Ramadaan bixiya. Marka bisha fadliga badan camalkeeduna aadka u fadli badan yahay inaad sadaqada iyo deeqda badisay u baahan tahay, wax la baxa. Gaar ahaan dadkan sooman afurinteedu ajir dheeraadayba leedahay. Annaga waa kay ka sugan tahay inuu yidhi man fatara saa'iman falahu mithlu ajrih, qofkii qof sooman afuriyaay ajirkiisoo kaluu leeyahay. Dabcan adiga soomka maalintaada alxasanatu bicashri amhaaliha waay, 10 laab ama ka badan baa siin. Ilaahay baa garanaya ajirka inta lalaabaya soomka. Adigu laakiin hal soom baad soomi kartaa, laakiin inta qof eed afuriso maalin walba oo tiro ka tiro ah soonkoodoo kale ajirkiis baad leedahay. Qofkii waxba laga nuqsaamin maayo, waxba laga soo jari maayo. Waa fadliya dheeraad Ilaahay laguna dhiirigelinaya dadkaa sooman in loo khidmeeyo, kharash lagu bixiyo, la afuriyo, hadba wixii aad awoodiyo qadarkii afurinay. Saas darteed iyadana waa baab khayra iyo acmaal saalixa oo inaad ka shaqaysa u baahan wey. Waxaa acmaasha saalixada ah in laga shaqeeyo u baahan ka mid ah in la badiyo talabulcilmi. Telefoonnaa la wada wataa, smartphones, guryaha la wada joogaa, laptop baa la haystaa, internet meel walba taallaad haysataan. Axkaamtii sharciga maqal iyo muuqaal bay wada duubantahay. Inaad wax barato, soonka axkaamtiisii wax badan dhegaysato, wax badan daawato, wax badanna akhrido. Axkaamta kaleed u baahantahe noloshaadana haddiiba dad badan ay guryaha fadhiyaan, intaad guriga joogto inaad qayb acmaasha saalixadaad geliso talabulcilmi iyo cilmigii iyo xaqii barashadiisa. Inta aad baranaysana dee si guud ahaan waa kii loo yidhi waina almalaa'ikata latadacu ajnixataha litaalibi alcilmi ridan bima yasnac. Malaa'igtaa baallaha u goglaysa oo u fidinaysa iyadoo aad uga maqsuud ah, ugu riyaaqsan, ugana raalli ah hawsha uu ku jiray uu hayo. Haddiiba xaafaddii aad isugu timaadaan qur'aan inaad waqarsataan ama cilmi wada barataanna, malaa'igtii xalaqaatu dikrigaaba imanaysa. Waxafathum almalaa'ika wakhashiyathum alraxmatu baad noqon. Acmaasha saalixada in la badiyo u baahan. Waxaa ka mid acmaasha saalixada in la badiyo u baahan adducaa, ducada Ilaahay in la baryo oo awqaadda ijaabadana gaar loo baryo. Guud ahaan qofka hadduu sooman yahay asbaabta ducada lagu aqbalo dacwatu saa'imi baa ka mid ah, qofka sooman alla berigiisa. Intaad maalintii sooman tahay si guud ahaaneed iyo waqti kastaba waa munaasabad Ilaahay la baryo adduunkaaga iyo aakhiradaadiiba. Imtixaankan hadda socdaa dadka cashir buu siiyey aadamaha. Aadamuhu hadday wax ku qaadanayaanna itaalkoodii waa la tusay. Waxaan ili arkaynin, gacanna qabanaynin, baa ka bilaabay ummadaha aadamaha intii aqoon iyo dhaqaale iyo xoog buu ka bilaabay, kala cararaay buu ka dhigay. Awoodda Ilaahay qudradiisa qayb ka mid ay ku tusaysaa iyo aadamaha dacfigooda iyo itaaldarradooda. Waxaa laga doonaya muxuu yahay qofka in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baryo. Markay masaa'ibku yimaadaan inna Ilaahay bay u laabtaanoo way baryaan, inna way halmaamaan. Walowlaa id jaa'ahum ba'suna tadaracuu, Ilahay usoo laabtaan oo ay baryaan. Ducadan qofka saa'imka ah waa laga aqbalayaa, ama hadda wuxuu weydiistay toosa loo siiyo, Ama wax ka weyn, wax weynoo ku soo socday ha lagaga xijaabo, ama aakhara maalin la qaawan yahoos uga baahi badan yahay kayd ha loogu dhigo. Laakiin ducadu waa aqbal haddii wax diida adu aadan samayn, oodan dembi baryin, oodan xaaraan cunin. Ilan xaaraantu waxa ducada in la aqbala diiday ka mid tahay. In ducadii aad Ilaahay barido si lagaaga aqbali lahaana aad ku dadaasho. Adducaa huwa alcibaadatu waay. Gaar ahaan awqaadda ijaabada ee ducada la aqbalo inaad ku dadaasho. Qaybta dambe habeenkii baa ka mid ah. Ilaahay odhanaya: hal min saa'ilin fa uctiya, qof wax weydiisanayoon siiya ma jira? Hal min mustakfirin fa akfira lah, ma jiraa wax dembi dhaaf i weydiisanayoon u dhaafo? Wabilasxaari hum yastakfiruun inaad noqoto. Awqaadda ijaabada waxaa ka mid a mar allaalay marka salaadaha faradka aad tukata kadib. Labadaasuu nabigu isku daray, qaybta dambe ee habeenka iyo tan. Markii la ayu saxaabi ayu ducaai asmac, marka nabiga la yidhi ducadii lagu aqbal badan yahay, wuxuu yihi jawfu leyli alaakhir wa duburu salawaati almaktuubaat, salaada faradka gadaasheeda iyo habeenka qaybta dambe. Manaa markii ducada goor la aqbala lagu weydiiyo, markaba waxaa la yidhahdaa salaada subax ka hor suxuurta ma ku dartay? Waqtiga suxuurta ma ku dartay? Goormaa la aqbalaadii weydiinaysa ma ku jirta mise taa waa taqaana wax kaladii weydiin? Waxaa kaloo la sheegaa in ducada la aqbalayo cinda fitri, cinda aliftaari, marka la afurayo, walow xadiidka uu dacfi ku jiro, sugnaanshihiisana muran badan ka taagan yahay. Laakiin culamada qaar baa ku daro ama xadiidku agtooda ka asaxay ama fadaa'il alacmaal iskaga daray. Si kastaba ha noqotee, awqaadda ijaabada dacwadana si gaara inaad ducada iyo allabariga ugu dadaasho. Awqaadda guudna mar haddaad sooman tahay inaad ku dadaasho ducada iyo allabarigana waa acmaasha saalixada ah ay habboon tahay qofku inuu ku dadaalo oo badiyo. Saddexda arrimood baa si kooban asaas u ah, oo in la towbad keeno, dembigii hore dembi dhaaf Ilaahay inaad ka hesha lagu dadaalo, in soonkaaga aad ka ilaalisa waxa ajirkiisa wax u dhimaya ama dhaawacaya, oo soon Alla ka cabsi xaqiijiyey aad ka dhigto, iyo in acmaasha saalixa ah ee qowl iyo ficil bale aad badiso ood ku dadaasho. Si aad acmaasha saalixa iyo ugu dadaashaay, inaad wakhtigaaga habaysaad u baahan tahay. Marka laga soo tago wakhtiga aad huruddo, oodna yaryaraysan karto, qaybqaybin karto hadba duruuftaadu sida ay tahay. Wuxuu u baahan yahay wakhtigaaga inaad kala qaybiso: wakhti aad huruddo, wakhti haddiiba aad baxayso ood shaqo aadayso, aad shaqaynayso ood noloshii raadiso, wakhti aad salaado tukanayso, wakhti aad qur'aan iyo duca iyo dikri akhrisanayso, wakhti aad cilmi iyo baranayso, wakhti aad reerkii iyo ilmihii hadday kula joogaan oo wada joogtaan iyaga aad siinayso, oo iyagu ama waxay ku weydiinayaan ama wixii wanaagsan baristeeda aad gelinayso, wakhti aad khayr iyo dacwo fidinayso, dadkana wanaagga ugu yeedhayso, dadkana khayrka barayso, addaalu cala alkhayri ka faacilihi aad noqonayso. Awqaadda sidaas oo kaleetaa waxaad u baahan tahay inaad wakhtigaaga jadwal aad u samayso oo aad tiraahdo 1, 2, 3, maalintii saacadaheeda aad qaybiso iyo habeenkii, si aad wakhtigiisa qof ka midha dhaliya aad u noqoto. Intaasaan kelmaddeeda kusoo koobayaa. Ilahi subxana wa tacaala mar kale waxaan ka baryayaa inuu khayrkana nagu kulmiyo, toobada iyo acmaasha saalixadana uu na waafajiyo. Baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum.
Jazaaka Allah khair sheekhana Sheekh Maxamuud Shibli, baaraka Allahu fiik. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay muxaadaradaas aad noo soo jeedisay. Rabbi subxaana wa tacaala waxaan kaaga rajaynaynaa inuu miisaanka xasanaadka kaaga yeelo. Walaalaha muxaadarooyinka dhegaysanaya oo dunida daafaheeda kala jooga, ayagana waxaan ka rajaynaynaa inay weli waa socdaa barnaamijka ay la sii socdaan. Haddana waxaa noo soo geli doona Doctor Axmed Nuur oo jooga Seattle oo Maraykanka, waddanka Maraykanka. Marka Doctor Axmed Nuur, kusoo dhowow Sheekh Maxamuudna weli waa ku jiraa. Haddii aad salaamaysid, Sheekh Maxamuud Shible weli waa ku jiraa, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat.
Sheekh Maxamuud, ma maqashaa?
Waan maqlaa, Sheekh Axmed Nuur, doctor. Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Allah idin barakeeyo.
بارك الله فضيلة الشيخ محمود، كيف حالكم؟ Iska warama. بارك الله فيكم شيخ.
Alxamdu lilah, alxamdu lilah, aad baan u fiicannahay. Allah idin barakeeyo.
أكرمكم الله شيخ، جزاكم الله خير، بارك الله فيك.
وفيكم بارك، وفقكم الله.
أكرمكم الله.
Haye sheekhana, jazaaka Allah khayr. Sheekh Maxamuud, baaraka Allahu fiik. Waa habeen waqti dambe ku tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka hana waafajiyo. Noo soo ducee, insha Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu bisha Ramadaan khayr noogu dhammaystiro oo balaayooyinka iyo waxa socda naga xijaabo. Idinkana saasoo kale aan idiin rajaynaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala idinkaga baryaynaa.
Aamiin, aamiin. Inta Allah ina wasiiyo. Asalaamu calaykum.
Aamiin, insha Allah. Doctor Axmed Nuur, kusoo dhowow, insha Allah. Waa live baa tahay, barnaamijkii hadda ayuu ku bilowday. Marka jazaaka Allah khayr, kusoo dhowow, tafadal mashkuuran wama'juuran, insha Allah.
بارك الله فيك. بسم الله. Maqalku waa lay maqlaa, soo maaha?
Haa, waa fiican yahay codka, waa la maqlaa.
جزاكم الله خير، بارك الله فيك. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد.